Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow aad ka dhegeysataan idaacadda Jowhar iyo idaacadaha saaxiibada la ah ee Raadiyo Wadani ee magaalada Beledweyne iyo weliba Raadiyo Balcad. Barnaamijka, haddii Allah awoodda la ogolaado, maanta waxaa aan marti iigu ah ex xildhibaan Cabdi Diiriye Tire iyo weliba Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ah agaasimaha diiwaangeliyaha hay-adaha aan dowliga ahayn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddii Allah awoodda la ogolaado, barnaamijkan waxaan sidoo kale isagoo rogaal celis waxaad ka dhegeysan doontaan maalinta berrita ah idaacadaha aan saaxiibada nahay ee Radio Wadani iyo weliba Radio Balcad, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Sidii caadadiinoo ahaydba, waxaan awalan kusoo qaadanaynaa riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow oo ay wada jilayaan Cabdiqaadir Axmed Colaad iyo Ayaan Axmed Cali oo labaduba ka tirsan shabakada nabadeynta IBN ee ka dhisan degmada Tanjowar. Haddaba kusoo dhawaada riwaayaddii xiisaha lahayd, insha Allahu. Riwaayadda kadibna waxaan gudageli doonaa, kusoo dhaweyn doonaa martida haddii Allah awoodala uu ogolaado. Kusoo dhawaada Hilow.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum Hibo, waxaan kuu wadaa qorsho annaga nagu cusub oo aan doonayo in aan kula wadaago si aan deegaankeena ugu horumariyo.
Wacalaykum salaam Hanadow, waxaan maqli jiray wixii cusub caalamkaa jecel ee maxaad wadaa? Qorshahaadase muxuu yahay?
Qorshaha waa qorshe cusub kaas oo aan kasoo minguuriyey Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo ah in la sameeyo lana hirgeliyo barnaamij cusub ee la magac baxay Guri iyo Geed.
Maasha Allah Hanadow, waxaad keentay fikir cusub oo wanaagsan, waana inaan barnaamijkaasi ka hirgelinaa dhammaan deegaanada Harbarwaaqo.
Waaba sababta aan kuu dhahayo waxaan kuu hayaa qorshe cusub ee sidee deegaankan ugu hirgelin karnaa guri iyo hal geed si loo helo Soomaaliya cagaaran.
Hanadow, waxaa xaqiiq ah in haddii barnaamijkaasi laga hirgeliyo wuxuu noqonayaa mid lagu najaxo, waayo Soomaaliya cagaaran dan badan ayaa ku jirto.
Waa runtaa, Soomaaliya cagaaran dan badan ayaa ku jirto. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay ku baaqday in muwaadin waliba laga doonayo inuu hal geed ama hal guri iyo hal geed.
Waa kuu sheegay Hanad, waa barnaamij faa'iido badan ay ku jirto. Hase ahaatee annaga deegaankeena Harbarwaaqo sidee ayaad isleedahay waan ugu suuragelin karnaa?
Hibo, waa su'aal muhiim ah. Waxaan bilaabaynaa wacyigelinta bulshada, kadib innaga ayaa u bilaabayno inaan abuurno guri waliba iyo hal geed.
Hanadow, warkaada aad ayuu u wanaagsan yahay, balse Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa adduun dib u xun. Wacyigelin bulsho maxaanba galnaa? Waxaad maqashay ayaan filayaa in wixii ka dhacay deegaankeenii shalay.
Maya, ma maqlina, maxaa dhacay? Ma wax daran ayaa jira? Ilaahay dareenna ma geliyo.
Hanadow, shalay soo reer Qansax iyo reer Qurac soo dagaal iskuma soo qaadin?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Oo xilligan dagaal qabiil, Ilaahay ha qaboojiyo. Ma khasaare ayaa jirta?
Hanadow, khasaare waa jiryaa, laakiin waxaa Ilaah mahadiis ah maamulka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku baxay, kuwaasi oo xabad joojin kala dhex dhigay, waxaana labada dhinac loogu baaqay inay dagaalka joojiyaan.
Waa tallaabo fiican, laakiin Hibo, maxaa ka dhexeeya xilligan oo ay isku haystaan odayaasha? Ma wareysatay mise?
Hanadow, labadan beelood ma aha markii ugu horreysay oo ay isku dhacaan reer Qansax iyo reer Qurac. Waxa ay isku haystaan waxaa sal u ah soodin dhulbeereed oo labada dhinac midba midka kale ku haysto.
Wallaahi waa dhibaato foolxumadeeda leh ee Ilaahay hanaga qaboojiyo. Ma laguu sheegay xilliga la bilaabayo dhexdhexaadinta?
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaahi Hanado, waa qasab in labada dhinac dib u heshiisiin loo qabto. Arrintaasina maamulka degmada ayaa laga sugayaa.
Insha Allah, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Aamiin, aamiin. Hayehe, colaadahan reer Qansax iyo reer Qurac ayaadba i ilowsiiyeen. Maxay kula tahay haddaan wacyigelinta bilowno?
Waa fiican tahay wacyigelinta, waana waajib inaga saaran bulshada in aan ku dadaalno, marnaba suuragalna ahayn. Waxaana kaa rabaa oo aan adiga ku xilsaarayaa in xubnaha IBN-ta qof waliba aad u sheegto in qof waliba gurigiisa uu ku talaalo hal geed. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo arrintan ka hadlayso iyo faa'iidada ay leedahay ayaa sheegtay in Soomaaliya cagaaran laga hirgelin karo guri iyo hal geed oo iyada wasiir ka ah gurigeeda ka bilowday.
Waa war cad, waxaana waajib nagu ah inaan bilowno wacyigelinta, waana kula qaatay inaan wadajir u abuurno guri iyo hal geed. Hase ahaatee Hanadow, labadeena iyo xubnaha IBN-ta oo keliya miyaa lagu gaari karayaa Soomaaliya cagaaran?
Hibo, xurnimadan aan hadda ku naaloonayno waxaa bilaabay rag dhalinyaro ah oo isku duubmay. Marka haddii aan bilowno annagoo iswada kaashanayno, waxaan xaqiiqo ah in la gaari karo deegaan oo wada cagaaran.
Waa runta, isku duubnida ayaa wax waliba lagu gaaraa. Hase ahaatee waxaan iloobay inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa magaalada lagu qabtay shirkii wasiirada beeraha dowladda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedyada oo looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo fatahaadaha, maxaase soo baxay?
Hibo, waa runtaa, shirkaasi waxaa lagu qabtay deegaankeena Hal Barwaaqo. Dhammaan wasiirada beerahana way kasoo wada qayb galeen, waxaana shirku guddoominayay wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uuna sheegay in dhowaan la sameyn doono barnaamij aada u baaxad weyn, sidoo kalena la bilaabi doono dib u soo celintii kanaalkii weynaa ee Sabuun, kaas oo malaayiin doolar ah ku baxayso.
Hanadoo, warkaada waxaa iga anfacay keliya dayactirka iyo dib u soo nooleynta kanaalka Sabuun, kaasi oo looga bixi doono fatahaadahan tirada badan.
Haa, waa runtaa. Wasiirada ayaa sidoo kale isku raacay in wasaarada kale deegaanka ay kala shaqayn doonaan sidii arrimahan isbeddelka cimilada wax looga qaban lahaa.
Maasha Allah, walaahi Hanadoo, shirkaasi waa shir natiijadiisa lagu najaxayo.
Hibo, ma ogtahay saameynta isbeddelka cimilada ay sidoo kale saameysay magaalada Hargeysa kadib markii 24 saac oo xiriir ah roobab ka da'ayeen?
Maasha Allah, roob waa barwaaqo ee maxaa khasaaraha ayuu geystay?
Haa, waxaa jira khasaaro soo gaaray dad masaakiin ah oo deganaa toga biyaha mareenka ama daamka, waxaana ku burburay ilaa iyo ku dhowaad 100 guri oo dad danyar lahaayeen.
Alxamdulilah haddii ay jirin khasaare nafe.
Laakiin sida dadka waayo joogga ah oo reer Hargeysa ayaa sheegay, roobabkaasi ma di'in muddo ku dhowaad 30 sano awood u lahaa darteed.
Roobkaas waxaa aniga ka baqaya in sanadkan, maadaama la sugayo xilligii deyrta, in roobka ay noqdaan kuwa xaalka ka dhiga. Allow sahal.
Hibo, maxaa ka wada Allow sahal?
Micnaha waxaan kala jeedaa in roobka ay noqdaan kuwa aan xaddi lahayn oo badan.
Taasi Ilaahay ayaa naga og, kuma dambaabi karno, balse Hiboy ogow, Ilaahay ummadiisa ma mooga.
Haa, waa runtaa Hanad, laakiin ma weydiinin sababta aan sidaasi kuu dhahay.
Hee, maxaa dareentay?
May, wax gaar ah ma dareemin, laakiin waxaan aad ula yaabanahay ummaddan carada xaafadaha ku degsanayso oo yaa u maqan kuwa danta yar ee aan awoodin in ay roobka kasii gaashaantaan.
Hibo, waa runtaa, waxaa shacabka loogu baahan yahay in ay isu turaan isna kaalmeeyaan.
Haa, mar weliba dadka danyarta ah waa in loo naxariisto oo aan lagu xirin biyaha, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dhibaatada kasoo gaarto roobabka xilli kasta.
Hibo, waa dhibaato aan indhaha laga qabsan karin, balse waxaan soo jeedin lahaa in sida loo kala awood badan yahay dhinaca dhaqaalaha la isugu naxariisto, maadaama ay diinteenu Islaamka ayna fartay qof waliba oo muslim ah in loo naxariisto. Xadiiskii rasuulka oo ahaa "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa", markaa idinka arlada isaga naxariisataan ayaan aniga samada idinka naxariisanaa.
Hanado, waxaan dhowaan la sheekaystay hooyo Maryan oo degan xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan Badda Cas, waxayna ii sheegtay in roobkii lasoo dhaafay ay carruurteeda halis galeen kadib markii qoys ayaga ka ladan oo daris la ah biyaha ku xireen. Sidaasi darteed, maadaama masiibo weliba oo dhacdo ay haweenka iyo carruurtan u nugul yihiin, in loo turo dadka liito.
Waa runtaa Hibo, waxaa ku rajo weynahay in aan wax badan iska bedeli doonaan insha Allah.
Midda kale Hanadoo, ma og tahay in deegaankeena meelo ka mid ah webiga aad looga baqdin qabo inuu ka fataho, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo ay socdaan in meelaha la isdhihi karo wuu kasoo fakanayaa la saarayo jawaano?
Haa, waan maqlay. Carees oo ka tirsan IBN-ta magaalada Beledweyne ayaa ii sheegay. Hase ahaatee waxaa jira naq gadaal ah oo dhinaca Qallaafa ah.
Haa, hadduu gadaal ka naqay waa kheyr, khasaarihiisana waa yaraanayaa, waayo waxaa daran in roobka iyo webiga isku soo aadaan.
Haa, waa sax. Inkastoo Ilaahay agtiisa uusan kheyrka ka dhammaanin, haddana roobabkan sida looga yaqiinay deyrta waxaa la filayaa bisha Oktoobar.
Mid kheyr la Ilaaha nooga dhigo.
Midda kale, Hibo, ma ogtahay in wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Soomaaliya, Marwe Khadiijo Almaqsuumi, shirkii 11aad ee axdiga Nairobi kaga qayb gashay diiradda lagu saarayay saameynta iyo deegaanka xeebaha?
Waa tallaabo fiican. Wasiir Khadiijo dadaal badan ayay ugu jirtaa inay ka miro dhaliso in lala dagaalo isbeddelka cimilada, waayo waa tii ku fikirtay hal geed iyo hal guri.
Haa, waa sax. Shirkani waxa uu ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Ambasador Khadiija Almaqsuumi ayaa khudbadeedu ku xustay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay wax badan ka qabato fulinta axdigii Nairobi, iyadoo ay tilmaamayso muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo wadajirka si loo suuro geliyo badbaadada ilaalinta deegaanka xeebaha Soomaaliya.
Waa sax. Khudbadda wasiiradda waxaan ku soo xasuustay in degmooyinka Cadale iyo Warshiikh dhowr jeer ay ku soo caariyeen ama badda soo tuftay haaman aan la aqoonin wixii ku jira, kuwaasi oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Hirshabeelle ugu digtay shacabka inaan loo dhowaanin. Marka xeebaha Soomaaliya in la ilaaliyo waa fikir fiican.
Hiba, inta uu shirka u socday, Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay ka mid noqoto golaha xafiiska isku duwidda iyo isku xirka, iyadoo loo doortay in ay noqoto gudoomiye ku-xigeenka xiriirka. Doorashadani ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ka hor u qaadaysa doorka Soomaaliya ilaalinta iyo maamulka deegaanka xeebaha ee Geeska Afrika iyo guud ahaan xeebaha Badweynta Hindiya.
Maasha Allah, waa tallaabo farxad leh. Waad ogtahay in baddeena ay iska ahayd mid dayacan oo wax weliba la isaga dhex tuuro. Waxaana hubaa hadda kadib aan tallaado dhinac ka lehenahay in wax badan iska bedeli doonaan.
Haa, waa runtaa Hibo. Dagaalka lagula jiro isbeddelka cimilada guud ahaan Soomaaliya dhan kastaba ayuu ka bilowday, waayo maamulka Puntland ayaa bilaabay in dhowr qofood loo soo xirxiro, iyagoo ballanqaaday in maxkamad lasoo istaajin doono.
Hanado, tallaabada dowladda Puntland ay qaado waa mid lagu farxo, balse anaga dowladeena Har Barwaaqo ma laga yaabaa inay tallaabadaasi oo kale qaado?
Haa, waa hubaal, waayo caafimaadka sidiisaba in yar in yar ayaa loo helaa.
Waa sax, waxaase muhiim ah inaan isku wadno, Hanadow, wacyigelinta si markaasi shacabka ugu waana qaataan.
Waa saxan tahay. Marba ma hilmaami doono in aan sii wadno barnaamijka shacabka kuna wacyigelino in aan guri walba iyo hal geed laguna abuuro, sidoo kalena kuwa jarista dhirta ku mashquulsanna dan u geyso ama ganacsi ha ahaadeeno aanan sii wacyigelino.
Haa, sidaasi ayaa habboon, waayo annaga Soomaali haddaan nahay wax weliba laciif ayaan u nahay. Ilaahayna ummadda dhibaatada ha ka kor qaado. Waad maqashay in dalka Yemen ilaa 50 ruux ay u dhinteen daadad ka dhashay roobab lixaad leh oo ka da'ay dalkaasi.
Haa, waan maqlay. Ilaahay ummadiisa meel walbo ay joogaan ha ku ammaansado, inta ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay towfiiq hana waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Hanadow, waxaan isku ognahay guri iyo hal geed in qof waliba mas'uuliyad iska saaro, kuna dadaalno sidii deegaan cagaaran loo heli lahaa, waayo far keligeed fool ma dhaqdo. Ballanteennuna waa guri iyo hal geed.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Barnaamijka ayaan gudageli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Haddaan idin xusuusiyo, barnaamijkan waxa uu baxay sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba waxa uu ahaa mid rogaal celisa. Haddaba barnaamijka Hilow aada bishiiba laba jeer ka dhegeysataan waxaa taabageliya hay-adda Bergof, oo markaasi suurtagal aysan ahaan lahayn in la-aanteeda uu barnaamijkan baxo.
Barnaamijka maanta waxaa marti ugaa wasiirkii hore shaqadii shaqaalaha, ahna hadda diiwaangeliyaha hay'adahan dowliga ahayn, iyo weliba ex xildhibaan Cabdi Diiriye Tarey. Labada ayaa marti inoogu ah oo aan su-aala ku weydiin doona haddii Allah awooda la ogolaado, iyadoo dhegeystayaashana qadadka taleefanada ay kaga qayb qaadan doonaan. Haye, waxaan filayaa Axmed inaad ku cusub tahay barnaamijka. Bal kusoo dhawow barnaamijka Hilow. Maxaa kaaga baxay ruwaayaddii aad dhegeysatay, inkastoo ay tahay ruwaayad sanadkii lasoo dhaafa baxday?
Maasha Allah, Alos, aada umahadsan tahay saaxiibkay Cabdikariim Macalin Alos. Iyo barnaamijkan Hilow inta badan waa ku xirnahay oo waa fiirsadaa waana dhegeystaa. Waxyaabaha lagu soo bandhigana xaqiiqdii waxaa leedahay waa waxyaabo wacyiga markaasa jira ka tarjumaya waaye. Dhowr jeeraan arkay iyadoo oo arrimaha bulshada inta badan xoogga saareysa. Tusaale markaan fiirino dhanka wacyigelinta ay xoogga saartaa oo fatahaadihii iyo maxaa la yidhaahdaa ka hortagii cudurrada qaarkood oo ka dilaaco deegaanada dowladda Hirshabeelle, colaadaha, ka wacyigelinta colaadaha iyo kor u qaadida dib u heshiisiinta iyo sidii bulshada isugu naxariisan lahayd.
Aad iyo aad.
Marka xaqiiqdii waxa waaye waa barnaamij xaqiiq loo baahan yahay oo bulshada aad ay ugu baahan tahay. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan marti ku noqdo, waana soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa inay Baarkof ay sii wada barnaamijkan xoojisa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye, xildhibaan Cabdi Diiriye Tarey, ex xildhibaane, dabcan barnaamijka adna maanta ku cusub tahay, inkastoo dhegahaada uusan ku cusbayn sidaan qiyaasayo. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaase kaaga baxay muxuu ahayto ruwaayaddii aada dhegeysatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdikariim Macalin Alos, waa ku dhowahay. Waa run, waanu ku xirannahay, waanu dhegeysanaa barnaamijka wacyigelinta iyo cimilada waktiga jirto iyo dee sanadkii lasoo dhaafay wixii oo soo dhacay hadda aan dhegeysanaynay riwaayadeedii iyo barnaamijkeedii. Waynu ku mahadsan yihiin in maxaan ku rahdaa mar walba la wacyigeliyo si loo ilaaliyo maxaan ku rahdaa deegaanka iyo cimilada, loo sameeyo dib u heshiisiinta arrimaha bulshada nooc kasta ay ku yimaadeen, sida colaadaha, fatahaadaha, dib u heshiisiinta deegaanka iyo maxaan ku irahdaa dhirjarista. Runtii hay-addaasna waan uga mahad celinaynaa. Hirshabeellena waxyaabaha ay hadda ka qabatay iyo waxa ay ka qaban doontana ayagana waa ku bogaadinaynaa, waana ku dhownahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada umahadsan tahay, Wasiir Axmed Nuur. Dabcan dhibaatooyin fara badan ayaa deegaanada Hirshabelle ka jiro. Ruwaayaddu waxay qaybo ka mid ah ay ka wacyigelinaysa bulshada in roobabka waa xilligaa sanadka lasoo dhaafay, waana sababaha aan usoo qaadanay inaan isku aadino marka roobka Soomaalida ka qaylinayso iyo marka abaarta laga qaylinayo. Waa sababaha barnaamijka aan ku dooranay inaan dib dhegeystayaasha aan ugu rogaal celis ahaan aan u siino, sababtoo ah abaarti hadday jirtaa, xilliga roobkana waad aragtay waa qaylo dhaanta iyo inay dhibaato fara badan ay u geysteen guryihii dadka ay deganaayeen masaakiinta ahaa ama dadka barakacayaasha. Waadiga waad maqlaysay ku yaala deegaanada Puntland inuu dhibaato geystay ilaa iyo 100 guri oo hore u qaatay, ama midka Somaliland xitaa. Marka haddana waxaan ka cabanayno waa abaar. Bal ka waran dhibaatooyinkaasi isbarbar socda, inkastoo dunidu ay maxay tahay mid isbedbedesho, haddana sidee ayaad isleedahay marna inaan ka cabanno roob iyo fatahaad, marna hadda waxaa lagu jiraa xilli abaar ah, roobabkii sanadkan ogtahay sida xaaladooda ahayd, digniino fara badan ayaa lasoo saaray oo ku aadan in abaar ay dhici doonto, abaartaasoo la yirahdo Elnina. Roobka horena wuxuu ahaa Elnina oo laga baqdin qabay, way is aadan yihiin. Marka maxaa isleedahay arrimahan waa ugu wacan yihiin? Sababtu maxay tahay, reasonka, inkastoo Ilaahay wax walba uu ogsoon yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa biqudrat illaahi waaye in marna bulshadana sideedaba markay kheyr heshana way mancisaayo oo way faraxdaa oo aakhirada inta badan waa la iloobaa. Markay shar heshana jazuuca ku dhaco, way caajistaayo, macnaha maxaa la yidhaahdaa. Marka bulshadaas sidaas u abuuran. Annagana horta ma ugu jirno, waa joognay sanadkii hore dhibaatadii ka dhacday deegaanada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Markaan fiirino hadda aan joogno, dhibaatooyin badan oo fatahaadaha ay geystayna jirto. Roobabkii da-ay guryaha xaafadaha qaar waad ka warhaysaa, habeen 8 saac ilaa iyo 10 saaca biyo qaarkood la dhuraay oo dhibaato ka dhacaysay.
Bulshadana inta badan waxaa la leeyahay maa asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Inta badan waxay ayaga waxay gacantooda ku kasbadeena inta badan ku dhaca, sababtoo ah bulshada inta badan noloshooda waxay ku xidhiidha ay ku xiraan marna inay waxyaabihii fatahaada looga hortagaya ayaga ay dib ay u isticmaalaan. Xaafadaha qaarkood carab badan in lasoo geliyo oo albaabadii laysku xirxiro. Waxyaabaha roobka inta badan horta waxa waaye waa wax Ilaahay uu wato, waqti unbuu ku xiran yahay, wuu da-ayaa. Laakiin bulshada inta badan waxay sameeyaan wax la yidhaahda caratuur. Hadda qaarkood magaalada xaafadaha qaarkood hadda waa ku socdaan oo in wadooyinkii waaweynaa lagu xiro caro. Dhibaatada ugu weynna meeshay ka timaadaa oo meelihii albaabadii biyaha ka bixi lahaayeen ayaa xirmaayo. Saas darteed magaaladii meelay biyaha ka aadaan male, waxay ku qasban yihiin inay meeshii markaasi god ay u nafisaan. Saas ayaa sababaysa horta in guryihii biyihii ay galaan oo dadka qaar ay dhibaato u geystaan. Marna waxaan ka cabanaa biyo la-aan, oo sidaad og tahay oo hadda tusaale ahaan roobkeenu waa yaraa oo Johar ka da-ay
sanadkan
ama guud ahaan Hirshabeelle aada u yaraa. Markaan dhibaato oo haddana waxaa soo wajahan oo xagga abaarta ah oo inta badan loo tiirinayo xoolihii iyo dadkii laftirkooda inay gaarto loo tiirinayo. Tacabkiina waa yaryahay, maadaama roobka uu yaryahay, tacabkiina waa yaryahay. Marka waxaan dhihi karnaa horta wax walba waxaa u sabab ah isbedelka cimilada ayaa u sabab ah, oo inta badan waxyaabaha la isticmaalo geedihii tilaalkooda horta waa yaryahay. Muhiim waxaa ah in la badiyo geedaha tilaalkooda, la badiyo oo guryihii lagu talaalo oo dhireenta la badiyo, dhireenta la yidhahda la badiyo. Horta haddii la helo waxaa laga yaabaa roobka in roob fiican la helo oo bulshadiina laga ilaaliyo inay guraan geedihii ay maxaa la yidhaha deforestation waxa la yidhaha ay ku sameeyaan oo ay baabi'iyaan, dhibaataa ka imaanayso. Waxyaabaha oo keenay ka mid tahay. Tusaale haddaan hadda aan soo qaadano dalka Maraykanka waxaa ka jiro dabaa ka kacay, dabeela aaga sii darayo. Waxyaabaha laga digaya ayay ka mid tahay hadda in dabeelo ay kusoo food leeyihiin badaha waaweyn ay kusoo food leeyihiin. Waa sidii tidii hore ku dhaceysay oo kale Puntland oo dhibaatada badan geysan jirtay dabeeshii hore, duufaantii.
Duufaantii.
Ha, marka Jowhar laftirkiisa Elniino waa ogeed oo dadaal badana laga sameeyey oo wasaaradihii markaasi dowladda Hirshabeelle Ayaa kacay, wax badana laga qabtay fatahaadihii dhacay, dabeelihii, adiga wax badan oo juhdiya la bixiyey, hadday ahaan lahaayeen federaal iyo hadday ahaan lahaayeen Hirshabeelle iyo hay-adaha markaasi maxaa la yidhahdaa taageera.
ayaa kacay. Si fiican.
Haddana tii timid la mid ah ayaa soo socota. Waxaan isleeyahay marka waxaa looga hortagi karaa horta kow in alla ka cabsi lala yimaado iyo in lala yimaado wax wada qabsi oo ah in laga feejignaado oo laga feejignaado, layskana ilaaliyo waxyaabaha xaafadaha qaarkood lagu sameynayo, caratuurka lagu sameynayo in la ilaaliyo, maamulka ay u istaagaan.
Waan gudageli doonaa taas, waa mahadsan tahay. Haye Cabdideri, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, bal ka waran maadaama sanadkii lasoo dhaafay anaga qeybo kamid ah Soomaaliya iyo deegaanada Hirshabelle laga cabanayay roobab lixaad leh iyo fatahaado meelo kala duwan ku dhuftay. Waad ogtahay hadda wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar in fatahaadii saameysay sanadkii hore weli biyihii ay ku jiraan oo xaaladeedu ay daah saarayn. Haddana hadda aan ka cabsanayno inay dhacdo abaar loogu magac daray Iliino, roobkii horena uu ahaa Iliino. Maxaad isleedahay waa ugu wacan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii bini aadamku marka uu dadaalo, uu juhdi badan ku bixiyo, waxa masiibooyinka hordhaca hor rabaaniga Allana ay uga baqaan wax badan inay wax ka qaban karaan aan aaminsanahay. Dhibaatooyinka soo dhacay waxa dhima waa qeyb, laakiin maxaan ku raha ku talagalkooda waxay aad shalay aragtay inaad uga cimri qaadato ayaa aada u muhiima. Markaad tusaale usoo qaato Hirshabeelle, webiga marka asiga la kilomitriyo Hirshabeelle intay ku fadhisa lama rabe labada gobol. Webiga Shabeelle markii laga soo bilaabo xuduudda Etoobiya intana lagu geeyo Shabeellada Hoose, isaga webiga marka la kilomitriyo waxaan qiyaasayaa ilaa 1000 kilomitr inuu ku dhow yahay.
Keligiis.
Keligiis isagaba la kilomitrinaya, laalaabkiisa marka lagu laalaabto 1000-ka kilomitr webiga inta uu ka maro waa wada dhulbeereed labada dhinacba.
Aada iyo aad.
4-tii sano oo hadda lasoo dhaafay mar walba maxaan ku irahdaa, tusaale markaan usoo qaato hadda magaaladan Jowhar oo kaleeto, marka bariga looga baxayay Oo lasoo sameynaya dowladdii iyo 21-dii cisho oo madaxdii dowladda iyo wasaaradii waxay ku maqnaayeen in doomo laga raaco oo ugu yaraan saacad ay kugu sii wado dhanka bariga ayaa wafuud ku tagay, iyo in Xamar laga tago oo laga soo wareegto. Biyaha 2da sano iyo 3da sano halkaa ku jiray waxay ku jiraan waa dhul beereed. Dhulkaas waxaa markaan aaminsanahay marka uu roobkii iyo daadadkii yimaadeenna in ay dalagyadii gooyaan, marka xilliga abaarta la gaarana ay, maxaan ku rahdaa, biyihii la waayo oo webigu qallayl isku bedelo. Laga soo bilaabo meesha la yihahdo Burdhiinle intan ilaa Basra ku gey, fatahaadu isku siday u wada saamaysaa.
Burdhiinle oo Hiiraan ah.
Oo Hiiraan ah.
Iyo Basra oo
oo maxaan ku Balcad ah. Inta ka dhexaysa uu webiga Shabeelle ka maro, 4tii sano hadda ugu dambeysa waxaan dhihi karnaa haba yaraatee wax dalag aho dadka uga soo goa. Dee hadduu roob da-ay, haddii uusan di'inba, waxaa la dhihi karaa waa qoyaan abaarahu ahaa. Iminkana waxaa jirta oo laga baqo hayaa roobabkii alinada in haddana abaar alina ay jirto. Sababaha keeni karo marka, maxaan ku rahdaa, waa qadar Ilaahay. Tan kaleetana waxa waaya bini aadamku iyagaa sababa inta badan waxyaabaha dhaco. Tusaale markaan usoo qaadano, waxaad arkaysaa iyada oo layska owdi karo meelaha ay biyuhu ka baxaan ama ay ka dilaacaan oo bini aadan si dilaaciyo.
Aad iyo aad.
Biyo qabatinada ama togaga.
Markaa jilci meeshaas waxa bini aadamka oo dilaacinaya.
Biyaha de webigii oo biyihii ku socdaan ayaa waxay ka dilaacinayaan gees, dalagyo oo ku yiilay oo soo go'i lahaa ayay biyahaas dad kale kusii daynayaan, iyagoo qaarkood ka raadiya, maxaan ku idhahdaa, xiritaankooda in dhaqaale lagu bixiyo, hay'adaha lacag looga qaato.
Fadhiyo. In dhaqaale lagu bixiyo, hay'adaha lacag looga qaato. Aad iyo aad.
Waxa ku baaba'ayana waxay tahay de wixii oo, maxaan ku rahdaa, ummadda ay ku nafisi lahayd. Dadka marka waxay ka caajiseen tacabkii iyo waxyaabihii ay samay jireen, sababtoo ah afar jeer, maxaan ku rahdaa, ama shan jeer iyo in ka badan markii dhaqaale la geliyo oo fasalkii saddexaad ama sanadkii saddexaad dadka abuuradii iyo cagafyadii iyo deymihii beerta geliyeen ay go'day, mar labaad god, mar saddexaad goday lagu leeyahay, welina biyi ay ka fadhiyaan. Waa masaa'il inteeda la-eg. Waxaan dhihi lahaa Dadkina uu dhaqaale haynin.
Qofkana uusan dhaqaale hayn. Aad iyo aad.
Labada gobolna ay isku mid ka tahay. Midda kaleeto, gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay barigiisa iyo galbeedkiisaba buuraley waaye, togag waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, biyaha kusii daro fatahaada, si ay, maxaan ku rahdaa, haddana ay uga sii bataan, ay magaalooyinka iyo deegaanadii ay usii baabiyaan, oo aanan lahayn biyo qabatino iyo meelo lagu leexiyo oo loogu diyaariyo ama beeraha lagu leexiyo ama biyo qabatinaha laga sameeyo aysan ka jirin. Tan oo, maxaan ku rahdaa, Shabeellada Dhexana waan ognahay sanadkii lasoo dhaafay roobabkii da-ay, dowladdii iyo, maxaan ku rahdaa, wasiiradii iyo wixii oo dhan baa u kacay iyo madaxweynihii, matooraa biyo looga saaray guryaha xaafadaha. Habeen madow 8 saac laga soo qaxay ayaa xaafado kale ku qorqaxay, hoteelaa la dejinayay, barxadaa la keenay. Dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa u sabab ahaa iyadoo biyaha halkii ay ku bixi jireen, sida mashruucii weynaa ee Sabuun, kii, maxaan ku rahdaa, Xawaadley, meelihii, maxaan ku rahdaa, biyahaasu ay Kaydka ahaa aysan u diyaarsanayn.
Kaydka. Aad iyo aad.
Biyihiina ay ka bateen webiga, roobabkiina ay kusii darsoomeen. Waxaa markaa in badan ku qaxootiyoobay dadkii magaalada xitaa deganaa, dadkii beeraha lahayn oo kadaalika waa. Mar haddii afar jeer iyo shan jeer ay dalagyadoodii ay go-aan, waxay soo noqdeen qaxootiyo iyo inay baca ay dhistaan.
Dadkii ku noolay magaalada Beledweyne biyaha ay galaan oo ganacsigii halaabo.
Oo ka ganacsigii joogsado, Maxaan ku rahdaa, bakhaaradii ay dumaan, boosaneeradii iyo ceelashii wixii isku dumaan, Cudurra ka dilaacaan, waxyaabahaas oo dhamaa dhaca.
Wixii isku dumaan.
Iyadoo aan fasalkii laga soo kaban ayaa tii labaad haddana ay ku dhacaysaa.
Tii labaad ku timaada. Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed waxaan dhihi lahaa bulshada, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatillah." Si aad nimcadayda u heshaan, xarigga Ilaahay qabsada idinkoo jamaca oo isku duubnaada, si aad ku gaartaan nimcada Ilaahay.
Qabsada, isku duubnaada, isku duubnida muujiya.
Waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo gaar ahaan midda Hirshabelle inay waxyaabaha khatarta lehna ay iska kaalmaystaan, waxa khayrkaana isku kaalmaystaan. Asalaamu calaykum
Waa mahadsan tahay, Axmed. Xildhibaanka faahfaahin fiican ayuu dhiibay oo aada u sarreysa, inkastoo wax walbana isku duubnida ee wax lagu gaaro, laakiin masiibada iyo mashaqooyinka dhaco mararka qaarkeed waa sax dadka gacmooda iyaga ku keensado. Qaar Hay-adaha samafalka wax ugu raadinaya waa sax, waa jiraan. Hase ahaatee, sida hadda caalamka uu saadaalinayo, waxaa laga yaabaa in dabaylo xoogan ay bilowdaan oo muxuu ahay saameyn ku yeeshaan badweynta Hindi, maadaama Soomaaliya, inkastoo anaga hadda muxuu ahay deegaano ka tirsan Hirshabelle ee xeebta ku teedsan tahay, haddana dadka markii wax loo sheego waxay u haystaan, waxay u qaataan wax iska dhihitaan ah oo ma aaminsana in muxuu ahay qof walba wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax keen. Waa sax, Ilaahay wuxuusan keenin ma yimaadaan, laakiin sidee dadka looga dhaadhicin karaa in khataraha qaarkood marka digniinaha laga soo saaro ay u qaadan lahaayeen?
Waa mahadsan tahay. Horta waa run, waa saaxiibkay Cabdikariin Cumar Macalin Alos. Dadkayna inta badan waxa la yidhaahdo fahamka aada uu ugu yaryahay. Dadka ku teedsan, maxaa la yidhaahdaa, coastline-ka, dhulka xeebaha oo ku teedsan, xaqiiqdii waxay u baahan yihiin horta wacyigelin joogta ah in loo sameeyo.
Waa gartay.
Oo maxaa la yidhaahdaa, loo soo qaato waxyaabaha visualka ah ama la arki karo. Sababtoo ah record wax la yidhahdaa la sameeyaa oo caalamka laga sameeyaa oo idinka laftirkiina aad samaysiin, yes boss, oo aad samaysiin.
Markii wax dhacaan.
Horta meelaha inta badan laga, maxaa la yidhaahdaa, laga cabsi qabo in la geeyo wacyigelinta joogtada ah, sababtoo ah inta badan saadaal wax la yidhahda la sameeyaa, forecastina la sameeyaa, waa la saadaaliyaa. Saadaashaas meel bay kusoo wajahan tahay. Tusaale ahaan, sanadkii hore iyadoo Puntland aysan soo gaarin dabeesha ayaa waxaa la dhahayay dee dabeelba waxay kasoo socotaa badweynta Hindiya, waxayna kusoo wajahan tahay Boosaaso ayay kusoo wajahan tahay, waana timid.
Ilaa iyo Eyl.
Ilaa Eyl ay kusoo wajahan tahay. Waa tii xoolihii iyo dadkii iyo xataa guryihii ay baabi'isay oo ay ku dhufatay dadkii.
qaarkood jibisaa.
Marka waxaa moodaa wacyigelintii sidii loo baahnay uma qaadanayaan, oo waayo waxaa jirtay tviyada, idaacadaha in laga sii sheegayay, laakiin dadkeen inta badan waxay u badan yihiin dadka meelahaas degan dad oo xoolo dhaqato ah iyo dad, maxaa la yidhaahdaa, kalluumaysato ah oo ayaga baahidooda ay ku tiirsan tahay. Marka dowladaha iyo cid kasta markaasi, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijyadaas ka shaqeysa in waxyaabaha visualka ah ay u qaado oo ay meesha laftirkooda ugu tagto. Tusaalahaan, annaga hadda Cadalaan leenahay, waxaan leenahay Warshiiqaan leenahay, xeebay ku tiirsan yihiin. In loo tago wacyigelin oo visual ah intaan la gaarin oo compatible loo difaac looga dhigayo in loo sameeyo iyo in loo diyaariyo goobo tomorrow haddii ay, maxaa la yidhaahdaa, hooshii ay dhacdo ama dabeelihii ay yimaadaan ama fatahaadihii ay dhacaan, isla markaasi loo diyaariyo, loo diyaar garoobo, emergency wax la yidhaahdo deg deg loo sameeyo, emergency support, taageero deg deg ah in lasoo qaado dadkii oo, maxaa la yidhahdaa, intaysan ay soo gaarin in, maxaa la yidhaahdaa, loo sameeyo meel lagu baxsiinayo dadkii, lagu badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Kadibna, maxaa la yidhaahdaa, loo sameeyo dib u dejin loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ay u baahan yihiin. Marka wacyigelinta in loo joogteeyo ayaa muhiim oo aan laga caajisin, yes ha.
Si fiican. Oo laga caajisin. Oo laga caajisin. Waa mahadsantahay. Cabdi Diiriye Tirey, ex xildhibaane, Soomaalida ficil ayay aragtaa, dhagaana inta badan wax waa ka maqashaa. Hase ahaatee dhibaatooyinka waxaad tilmaantay deegaan ku yaallo Hiiraan ilaa iyo deegaan ku yaalla Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, Basra inta u dhexayso. Qiyaasna waxaad keentay in webiga 1000 kilomitr amba uu ka badnaan kara amba uu kula dhow yahay. Hase ahaatee 1000kaas kilomitr Soomaalidan waxay ku maamaahdaa biyo sacbadaada ayaa looga dhargaa. Inkastoo 1000kaas kilomitr webiga uu dhex maro, haddana ma laha wax dayactir ah dhexdiisa. Wixii shalay haddii maanta wax dhacaan, waxaan ogsoonahay khasaaraha ugu badnaay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, fatahaadii ka dhacday oo ganacsi, dad iyo deeqba lagu waayo. Inkastoo iyada magaalo tacabba aysan ku tilmaamanayn oo haddana tacabka ay dhinac ka leedahay oo dhulkaas wax laga tacbo, haddana waxaa jira ganacsi ahaan marka loo fiiriyo magaalada Beledweyne total ahaan biyahaas waa wada saameeyeen dhinac walbaba ha ahaato, afarta xaafadood ka kooban tahay. Haddana haddii maadaama inkastoo xilliga roobka aanu ku jirin, haddana roobba un ka yimaado, dadkani kuma baraarugsana. Muxuu ahayd qofka maanta la yirahdana hay-adihii deeq bixiyaasha ahay markaad tiraad wax noo qabo, qofka ugu weyn wuxuu leeyahay bal kaarar iyo cunno iyo waxna sii. Dadkana isku duubni waad ka dhawaajisay ma laha. Sidee ayaad isleedahay webigaas muxuu ahayd waxbaa looga qaban karaa iyadoo hay-ad aan lagu tiirsanayn oo dadka shacabka naftirkooda ay muxuu ahayto support garaynayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa run, agaasime. Horta Dhulka waa wax badan ayaan ama ka soo shaqaynay ama aan dhex joognay oo aadaan u naqaanaa. Tusaale, markaa magaalada Beledweyne aan usoo qaato, meesha la yidhaahdo Nuur Xawaad, waxaa la dhihi jiray daaqa qarankaa la dhihi jiray. Shanta Kundisha iyo magaalada spaceka Buunda Koowaad iyo ayada udhexeeya dhul la dega ma ahayn. Fatahaadda 10kii sanaba mar bay dhici jirtay, markaasna magaalada biyuhu kuma leexan jirin, waxay mari jireen halkaa.
Nuur Xawaadkaasi.
Nuur Xawaadkaasi mari jireen halkii.
Waa meeqa sano ka hor?
Adiga saddex fatahaadood ugu waaweynaa, sida 81-kii, 81-dii fatahaadii ugu weyneyd, 93-gii, deyrtii biyo badanta Soomaalidu tiraahdo. Laakiin markii oo yani dowladdii ay dib usoo haratay kaabayaasheedii oo xeradii lama galay, dadkii ilaa 2000 oo qoys camala laga bixiyey, dadkii ayaa waxay degeen deegaankii Nuur Xawaad oo dhulkii la dhihi jiray daaqa qaranka oo Janta Kundishii magaalada u dhexeeyey, oo marna fatahaaduhu mari jireen, marna daaqa qaranka ahayd oo halkaa ahaydaa la magaaleeyey. Qof walbana gurigeeda, sida hadda uu wasiirkii hore uu ka dhawaajinayay, qof walba gurigeeda biyaha say uga ilaalisa ayay waxay ka dhigtaa ama 2 mitray kor u qaadaa oo dhagaxay ku shubtaa ama maxaan ku idhahdaa shubay ka dhigtaa.
Waana meelihii biyaha mari jireen.
Waa Meelihii biyaha mari jireen.
Aad iyo aad.
Biyihii de markay halkaa iska celiyaan ay iscaburiyaan, webigii haddana sii dilaacayo. Magaaladii ayna biyuhu mari jirin oo fatahaadii ugu weyneed oo 81-dii dhacday aysan gelin magaalada, fatahaadahan ugu dambeey oo dhan way gelayaan. Saddexdii fatahaad hadda ugu dambeysa oo bilaha isku jirtay Way galeen.
Waa galeen.
Weliba bakhaarada daaqadahay ka galeen, haddii albaabadii xitaa, maxaan ku rahdaa, shamiito haddii laga shamiito ilkooda laga xiray.
Haddii la xiray,
Afarta xaafadood meel taagahoy qoys ku fakadayna maysan jirin.
Si fiican.
Waxaan isdhihi karaa marka iyadoo aanan hay-ado iyo waxba lagu tiirsanayn, bulshada waxaa la rabaa horta marka hore sida hadda oo in fahamka laga siiyo inaan la degin. Soomaalidu waxa waaye togoga ma degto, waadiyaasha meelaha ay biyuhu maraan ama meelaha keliyaasha ay biyuhu ku baxaan lama dego.
Dhulka taaggaa la raadsadaa.
Reer miyigu inta badan marka roobabka la bilaabo way ka guuraan meelaha dooxooyinka biyuhu ay maraan. Dadka marka dooxooyinkii degay ee derbiye dhagaxa ku shubay ee shub ka sameeyey, waxaan dhihi lahaa shacabku in iyo dadka dheergaradka ah in la furo wadooyinkii, maxaan ku rahdaa, ay biyuhu mari jireen, iskuna tashadaan.
Sidee loo furaa maadaama dad qoysas ay degeen? Nin maanta gurigiisa tusaale sar ku dhistay oo dabaq meesha ka taagay amba hotel ka dhistay oo dhowr boqol oo kun oo dollar ay ka gashay, alxamdulilah, sidee macnaha loo dhihi karaa, muxuu ahayto, biyaha halkaana mari jireen, sidee qofkaas looga dhaadhici karaa?
Waxaa looga dhaadhici karaa horta qofku haddii uu fahamka qaadan waayene, waxaa laga rabaa sida hadda dowladda Soomaaliya, kaabayaashii dowladda ama dhulkii dowladda, dadkan in loo sheegay, laga wacyigeliyey, hay-ad walba, maxaan ku rahdaa, halkii ay lahaday iyo dowladdu inay la wareegeyso waxaas loogu sheegay. Wixii qaatay oo ku qancay, maxaan ku rahdaane, way ka baxeen. Wixii ku qanci waayene way soo celisay.
Aad iyo aad.
Dadka marka waxa waa ama dabaq ha u dhisnaado ama villa ha u dhisnaato ama cariish ha u dhisnaado, waxa la badbaadinaya waa naftiisa iyo nafta ummadda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Halkaa maamulka ka jira ama dadka dowladda hoo ka jiro, dadkaas inay, maxaan ku raha, dhul badan ayaa bannaan oo la degi karaa oo lagu dhisan karaa hoteelada iyo guryaha dabaqa oo aad sheegaysid.
Aad iyo aad.
Hadda lafteeda waxaa laga sameeyey mashruuc oo, maxaan ku rahdaa, Nuurxawaadka laga sameeyey.
Wasaaradda beeraha hirgelisay, si fiican.
ay Hirgelisay oo dadka uu kusoo aaday guryihii, maxaan ku rahdaa, laga qaaday.
laga Leexiyey, aad iyo aad.
Mashruucaas waxaan aaminsanahay weli inuu dhiman yahay, loo baahnaa in magaalada laga saaro oo meel la yidhahdo dee wixii Beledweyne yaqaano banaanka iyo duuboo kale la geesay oo, maxaan ku rahdaa, usoo gaaro dhulka Baardheere iyo Beerxaana iyo Tarajantii. Markay fatahaadu ka badatay biyo halkaasay maraan laamiga qarkiisa, waana dhul beereed. Markay ka dhamaadaan, maxaan ku rahdaa, ilaa 30 kilomitr ay webiga haddana uga darsoomaan. Waxaa ka weyn marka qofku in oo wacyi la siiyo oo loo sheego waxyaabaha dhibaatada ama masiibooyinka dhacay uu arko inuu uu ku qanco. Haddii uu ku qanci waayana, inta, maxaan ku rahdaa, markaa gacanta ku hayso ummadda badbaadadeeda iyo hoggaankeeda ah oo lula amarku ah inay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay, Axmed Nuur. Riwaayaddii haddaan dib kuu xusuusiyo, waxaa ku jiray in inkastoo hadda aysan ahayn oo sanadkii lasoo dhaafay ahayd in beelo walaalo ah uu dagaal dhex maray, dowladda Hirshabelle ay gaar ahaan maamulka degmada iyo kan gobolka ay ku baxeen, hore ayaa loo heshiisiyey.
Ha dhacdo heshiiskaas, waa wuxuu ahay dadki waa dad darisa walaalo ah, waa isacab jiideen, laakiin waxaa jira taas bedelkeeda haddana kuwo kale oo walaalo ah inay sii dilayaan, micnana aanan lahayn oo markii aada u fiirisid wixii aysan wax micnaa lahayn. Sidee ayaa dadkan degan deegaanada Hirshabeelle ee dhammaantood walaalaha ah oo abti iyo eesin isu ah oo wiil iyo waalid isu ah, sidee dadkan looga dhaadhici karaa inay joojiyaan colaadaha sokeeye?
Horta waa mahadsan tahay. Masiibadaas hadda bilow ma aha oo waqti horey jira jirtayba, laakiin sidaan hadda oo buuran ama
Isku xigxigta.
Isku xigxigta umaysan jirin. Goobjoogaan u ahaa dhowr dib u heshiisiineed oo dowladda Hirshabeelle ay qabatay oo madaxweynaha goobjoog ka ahaa iyo cid kasta, wasiirkan oo dib u heshiisiinta iyo cid kasta oo markaas mas'uuliyaddeeda leh ay qayb ka ahayd. Waana wax hadda, maxaa la yidhahdaa, naturally iska ah oo sababtoo ah qoom dhan oo meel isaga nool, wax qof oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaato wada lagama waayo oo fidnoola waa ku dhex jiraa. Laakiin dadka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wax la yidhaahdo walaaleen, diriseen.
Iswalaashi iyo diriseyn.
Diriseyn loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Dadka haddii diriseyn ay leeyihiin ama walaaleen wax la yidhaahda ay leeyihiin oo ay dowladda u sameyso, waxaa laga yaabaa fidna wadaha meesha inuu ka baxayo oo lasoo qabanayo oo gacanta lagu soo dhigayo.
Aad iyo aad.
Hadda inta badan dhibaatooyinka waxay ka dhashaan ama daaqay ka dhashaan, dhulbeereed ay ka dhashaan, Ama soohdimay ka dhashaan oo dee waxay ka dhashaan meel yaroo laysku qabsado.
amba soohdimo. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka istaraatiijiyad dowladda inay u dejiso sideedaba, oo istaraatiijiyadaas oo ah sidii dadkaasi ay ku wada noolaan lahaayeen, in istaraatiijiyad loo sameeyo iyo shuruuc gaar ah.
Aad iyo aad.
Sharciga Ilaahay waa yaallaa, loo sameeyo. Haddana, maxaa la yidhahdaa, xeerar nidaamiyaal oo gaar ah loo sameeyo oo bulshadaas ay ku wada dhaqmaan oo ku wada noolaadaan.
Aad iyo aad.
Haddii aanan xeerarkaasi la helin oo nidaamkaasi la helin, waxa waaye waa wax sii soconaya noqon doonaan.
Si fiican.
Laakiin dowladda waa inay istaraatiijiyadaasi u isticmaashaa dadka deegaanka, inay horta marka hore ay sameyso wax la yidhaahdo, sida hadda ay wado dowladda oo kale, dib u heshiisiinta oo ay wado, wada hadalsiin wax la yidhaahdo, inay cuqaashii iyo dhalinyarada iyo dadkii wax fahmaya meel isu keento, la hadasho.
La Hadalsiiyo.
Markii la hadalsiiyo kadib xeer nidaamyo loo sameeyo ayaga, xeer nidaamyo ayaga gacantooda ay ku saxiixeen. Waad ogeed hadda markii Cadalle madaxweynaha uu tegi jiray, markii laisku degi jiray madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, waa tii madaxweynaha federaalka uu dhahayay cid, maxaa la yidhaahdaa, gadaasheenna imaan kartaay ma jirto, qofkii lasoo qabto dambiilaha cid ka daba imaan karta ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxyaabaha inta badan dadka fududeeya waxaa ka mid ah dhibaataa dhacaysa, qof baa geysanayo, dowladdiiyaa tegaysa, way soo qabanaysaa, waa la daba socdaa.
Amba wasiir, amba xildhibaan, amba dhaqan,
amba wasiiraa daba socda, amba dhaqanaa daba socda, amba xildhibaanaa daba socda. Ninkii waxuu leeyahay biri waa la soo deeyey oo xalaa la qaatay, waa la soo deeyey. Haddii lasoo deeyey isaga meeshii ka bilaabanaya, sababtoo ninkan waxaa arkaayo bulsho badan.
Meeshay ka Ninkii waxaa leeyay ugu ka hadlayay.
Ha, image badan uu bixinaya qofkaas laga daba tagay, sawiro badan uu bixinaya, sababtoo koo dhiiran lahayna dhiiranaya, wuxuu leeyahay anigana maanta haddaan wax dilo sidii hebel camalaa laysoo daynaya.
Beri waa lasoo daynaya. Aad iyo aad.
Marka waa badanaysaa.
Aad iyo
Marka odayaasha in lagala hadlo oo la yidhaahdo ninkii dembi lagu arko ama fitna laftir fitna waxaa la yidhahdaa fitnada nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu ku sheegay alfitnatu naa'im lacana allahu man istayqada.
Waa hurdaa ninka.
Qofta way hore ninka kiciyana lacanada Allah ku dhacdo. Qofkii fitno kiciya bulshadaasi waxaa laga rabaa inay iska qabato.
Si fiican.
Oo iska qabato. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrab. Ilah saasuu leeyahay. Qofka inuu u istaago, inuu xataa naftadiisa ku markhaati furo wuxuu sameeyey, uu yidhaahdo anaa sameeyey. Haddii waalidiintiisa ay sameeyeen, uu dhihi karo anaa waalidiinteydaa sameeyey, uu ku markhaati furi karo, shareecada islaamkaa qabto. Laakiin haddii aan qarsano oon gadaal marsano oo bulshadii gadaal ay qof kasta gadaal ay mariyaan, colaadda way sii soconaysaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in ummaddaana istaraatiijiyad loo sameeyo, wacyigelintaasna la sameeyo, Shuruuc saxanna lagu dhaqo.
Saxan lagu dhaqo. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha sanadkii lasoo dhaaf wuxuu daah furay mashruuc in laga sameyn doono sabuun. In badan waa la sugayaa. Dabcan waxaan filayaa in bilahan soo socdo, maadaama fatahaad fara badan ay jirtay oo waxba laga qaban karin xilligaas, laakiin muxuu ahayd hadda iyo wixii ka dambeeyo markii la gaaro bishan April amba Febraayo amba Marso uu bilaaban doono mashruucaas oo sabuun. Wuxuu soconaya ilaa iyo dhowr kilomitr Wuxuuna ugu dambeyntii kayd u ahaa degmada Xawaadley oo aada ogtahay halka ay ku taalo. Isla biyahaasi waxaa dib loogu soo celin jiray webiga oo markii dhibaata ay ka dhacdo xilligan abaaraha soo socdaan oo kale, Shabeellaha Hoose iyo dhulkan Balcad ilaa iyo Basro ayaa biyaha dib loo siin jiray. Xitaa warshadii hore sokorta oo ku shaqey jirtay. Marka bal ka waran, ma is leedahay mashruucan inta laga hirgeliyey muxuu ahayd faa'iido weyn ayuu u yeelan doonaa deegaanada Hirshabelle oo dhan?
Bismillaah. Horta aad aad u mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal qiimo badan. Madaxweynahan waan ugu mahad celinaynaa barnaamijkaas ay malaayiinta ku baxayso iyo mashruucaas weyn in Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, laga hirgeliyo oo ahaa mashruucii ugu weynaa oo Talyaanigu halkan ka sameeyey. Waa sax, biyaha kayda laga dhigi jiray Balcad way sugi jirtay biyaha. Mashruucaas markuu soo buuxsamo kabacdi ayay biyaha webiga la fasaxi jiray. Mashruuca kaleeto biya Afgooyaa sugi jirtay.
Biyo
Biyaha marka mar walba waxay ahaayeen kuwo kayd oo la isticmaalo xilliyada webigu uu biyo la-aanta yahay, ama warshadaha loo isticmaalo ama beeraha loo isticmaalo. Wuxuu ahaa kayd dhaqaalaha
dalka qayb weyn uu ka qaadan jiray.
Qayb weyn uu ka lahaa.
Sax.
Haddana waan isleeyahay wakti kasta ha gaaro in oo maxaan ku rahdaa uu fulo oo khayraadka soo celiyo. Runtii waxaan u malaynayaa gobolka hadda Shabeellada Dhexe tusaale markaan usoo qaato, waxaa ku tiilay afar warshadood oo waaweyn. Inkastoo soo dadku inta badan ay yidhahdeen warshadii sonkorta ee Jowhar ay yidhahdeen, haddana waxa warshada sonkorta iyo warshada Snaibias, laba warshadood oo isku garab taala ay ahayd.
Aad iyo aad.
Warshadii Mahadaay ku tiilay iyo warshada Balcad.
Shabeellaha Dhexe afartaas warshada ku
Afartaas warshadood oo waaweyn ka shaqeynaysa.
Aad iyo aad.
Biyo xiraanadaas maxaan ku irahdaa, mar ama warshada dharka ha noqoto, suufka ha lagu tabco, ama warshadii sonkorta ha noqoto oo soo qaybna ay ahayday barafuunada iyo maxaan ku irahdaa biyahaas ha noqoto.
Ama tii biyahaas ha noqoto, dhinaca barafuunkii.
Waxay ahayday, waxay ku shaqaynayeen biyahaasay ahaayeen. Mashruucaas marka waxaan isleeyahay waxa ka faa'iidi doono Hirshabeelle maahane Soomaaliya xitaa ka faa'iideyso.
Sidee? Noo faahfaahi.
Waxa waa waxa soo noqonayo wixii oo hadda baaba'aya, dalagyadii iyo tacabyadii baaba'ayayna way joogsanayaan.
Si fiican.
Oo wax allaale wixii dalkan lagu dhigo iyagoo nabada ayay baxayaan.
Aad iyo aad.
Wixii ayaga looga faa'iidaysto bilaha oo jiilaalka ah oo webiga biyo uusan lahayn, wax allaale wixii tabcanaa ee khudaar ahaa ama ku yilina ma dhiman doonaan mar walba. Marka waxay noqonaysaa 12-ka biloodba wax laga faa'iido mashruuca.
Waa mahadsan tahay. Qadadka taleefanada ayaan geli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, si aan jaanis u siin dhegeystayaasha si fikirkooda ugu dhiibtaan. Waxaad naga soo wici kartaan 0617444999, 0615914866. Waxaad naga soo wici kartaan 0615914866 iyo weliba 0617444999. Inta aan barnaamijka ku jirno isku sii wadaynaa qadadka taleefanada si markaas xataa martida aad su-aalo weydiisaan. Wasiir Axmed, mashruucaas FAO iyo fikirkaada iyo waxa uu ahmiyad weyn uu u leeyahay.
Wallaahi dee dadka deegaanada dowladda Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya, mashruucan xaqiiqdii wuxuu yahay mashruuc muhiim u ah oo main important aa la yidhaahdaa, muhiimad gaara ayuu u leeyahay, sababtoo ah biyaha waxaa imaanayo in biyihii la manage gareeyo. Biyihii shalay webigii iska fatahi jiray oo dhibaatooyinka geysan jiray horta meesha waa ka baxayaa ama waa yaraanayaan. Water catchment waxa la yidhahda la sameynayaa oo biyihii meeshii biyo qabatimka ee dowladdii hore ay samaysay ayaa maxaa la yidhahda dayactir lagu sameynayaa oo biyihii biyo qabatina la sameynayaa. Biyaha waxay noqonayaan ee webiga maraayo biyo oo miisaaman, la og yahay tiradooda iyo heerka markaasi maxaa la yidhahda ay gaarsiisan yihiin.
Haye, dhegeystaan ayaan ka halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Barnaamijka waa la socotaa? Waa tahay, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay, aad ayuu mahadsan yahay. Haye wasiir.
Marka water catchmentiga aada uu muhiim ugu yahay, sababtoo ah biyihii fatahaadka inta hadda baxdo oo biyaha dadka dhibaataysa waxay noqonaysaa biyo la keydiyey ay noqonayaan Oo markaasi biyaha oo maraayo webiga biyo cayiman oo tiradooda la xakameyn karo oo beerihii intii loogu talagalay ay tagi karta ay noqonayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka haddii abaaru ay dhacdo oo biyihii webiga dib uu u celiyo, Water catchmentiga, biyihii biyo qabateenka lagu qabtay ayaa haddana reduce dib loo isticmaalaya.
Aad iyo aad.
Oo marba ma dhacayso inay abaar biyo la-aan ay timaada, ma dhacayso.
Aad iyo aad.
Marka waa looga faa'iidaysta.
Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka, waa la socotaa dabcan.
Waa xagga beeraha maaragtay iyo maaragtay kuleb maaragtay jiilaalka waxaa waaye dadka maaragtay oo markasta maaragtay beeraha isdagaalayo iyo gurihii halgeeda. Waxaa waaye maaragtay waxaa loo baahan yahay webiga maaragtay sabuun maaragtay in si fiican looga shaqeeyo xilliga jiilaalka, waa si fiican looga shaqeeyo xilliga oo waxaa waaye oo maaragtay oo roobka socda waa laga shaqeyn karo.
Aad iyo aad.
Marka maaragtay waxaan u baahanahay maaragtay webigaas in laga shaqeeyo maaragtay waa laga shaqeeyo saas ayaan u baahanahay.
Oo shaqada la wado webiga laga dhex shaqeeyo.
Marka waxaan ku leeyahay maaragtay dadka maaragtay oo ka soo qayb galay aad iyo aad ayay maaragtay ay si fiican ay ugu hadleen, ra'yi ay ka hadleen.
Aha.
Waxaa waaye maaragtay webiga markasta waxaa waaye maaragtay sabuun in hor laga qabto waaye maaragtay waxaa waaye guri iyo hal geed, waxaa maaragtay in guryaha kulli hal geed lagu talaalo.
Guri walba hal geed lagu tallaalo.
Waxaa lagu talaalaa sida dhulkii oo maaragtay oo dhulkii cagaaran maaragtay inay soo ceshataa bilicdii.
Aad iyo aad.
Dadka oo maaragtay oo markastoo maaragtay oo maaragtay wax dilaayo oo maaragtay oo dadka lama masalaha maaragtay laga jiro. Waxaan leeyahay sidaas madaxweynaha maaragtay si oo kale waa aragtay maaragtay wuxuu yidhi qofkii oo maaragtay oo jid joogo oo la qabto lama soo day doono, odayaal ma soo raacayaan. Taas waa wuxuu ku sheegay ninkaan iyo madaxweynahaba, taas baan ku sheegay haye.
Sax, maxaa kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa maaragtay tuuga oo jidka ku jiro.
Haa.
Haddii la qabto maaragtay dad oo maaragtay oo waalid oo daba kici kara ma laha.
Haye.
Taas sax weeye, waa ku saxan lahay. Hirshabelle waxaa ugu socodsiinayaa webiga Sabuun maaragtay in si fiican looga shaqeeyo xilliga jiilaalka.
Wa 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 aad
Hadda jiilaal la joogaa, xilli bilaha soo socda jiilaal waaye, si fiican looga shaqeeyo beerihii maaragtay ay fatahaad iyo waxaas u imaanin ayaan maaragtay ayaanu sheegayaa.
Waa kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka, aadaad umahadsan tahay. Dhegeystahaas wuxuu sheegay in micnaha loo baahan yahay fikirkaadii hore ayuu ta'kiidiyey, isigoo si gaara idinkugu mahadceliyey. Su-aashaadii adoo wata waxaa sii jirta oo riwaayadda ku jirtay oo aan ilownay hadda ninkan ka qaybgalayaasha uu soo xusuusiyey. Masiibo walba way dhacdaa, laakiin waxaa loo saameeya loo saleeya isbeddelka cimilada inay tahay. Waa sax in isbeddelka cimilada jirto, laakiin dadka waxaa laga dhaadhicin layahay in micnaha dhirti la dhowro oo munaafacaadka dhirta la dhowro. Sidee ayaad is leedahay su-aashaasi, maadaama barnaamijka gabagabo uu inoo yahay, inaad marka hore ka jawaabtid, xildhibaan Cabdi Diiriye Tareyna uu isna isla su-aashaasi ka jawaabi doono. Sidee Soomaaliya aan ugu dhaadhicin karnaa in qof waliba uu gurigiisa hal geed ku beero, maadaama isbeddelka cimilada ay saameyn badan ku yeeshay? Tusaale midkaad soo qaadato mid lamid haddaan soo qaato, magaaladan hadda gubanaysa dalka Maraykanka geeda kuma yara, haddana waa masiibo rabaani ah, la iskuma haysa taas oo kale. Laakiin abaarahan, dabaylahan, dhibaatooyinkan waxaa inta badan keena roob la-aantan xataa hadda jirto. Meesha ay ka geed badan tahay ay ka roob badan tahay saan qiyaasayo. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeystahaasi dabcan lama socdo barnaamijka, ay ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan isbeddelka cimilada waa waxyaabaha inta badan hadda dowladaha caalamka oo dhan ay ka qaylinayaan, oo isbeddelka cimilada waxyaabo badanaa sababi kara ay leeyihiin, sababtoo ah waddamada qaar waxay sameeyaan waxyaaba explosionisa ka dhaco, qiiq wax la yidhaahdo ama hawada inay wasaqowdo kale ayaa ka dhici, ayaa ka dhaca mararka qaar.
Ah. Mhm. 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 Mhm.
Marka wasaqoobistaasi dhibaato badan ay keenaysaa.
Mhm.
Waxaa loo baahan yahay marka dhir badan in la tacbo.
Mhm.
Dhirtaas badan waxyaabo badan ay samaynaysaa, caafimaadna waa laga helayaa. Waxaa kaloo laga helayaa in maxaa la yidhaahdaa roob badanna way keenaysaa.
Aad iyo aad. Aad. Waa imaan karaan, sax.
Haddii ay dhirtaasu meesha ka baxdana, waxaa imaanaya soil erosion wax la yidhaahdo.
Ha. Mhm.
Roobkii da'a caradii sameed ayuu qaadaya, oo caradii fiicneed dalaga ka dhalan lahaa iyo wixii uu qaadaya. Meesha waxaa ka dhalanaya marka waxaa ka dhalanaya desert, lama degaan, cara kalaa degaysa meesha.
Mhm. Mhm.
Marka cooskaas iyo maxaa la yidhaha geedahaas waxay samaynayaan caraday sameed ayay celinayaan, oo biyaha markay tusaale ahaan biyo ku soo baxaan xataa ayaga way celinayaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
So marka waxaad dareemaysaa marka wax badan inay faa'iido ummaddii ay u leedahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dadka ku howlan inay maxaa la yidhaahdaa barnaamijkaasi dhirta jaraan, Dowladdii hore waxaan qiyaasayaa waxa la yidhaha dadka horta dhibaato badanaa lasoo maray, wacyiyaa lagu jiraa, xaaladaa lagu jiraa.
Dhirta jaraan. Mhm. Iyo xaalad xun.
Dadka marka hunguriyay badeen.
Qaarkood.
Qaarkood hunguriyay ka dhigteen. Dowladdu waxaan leeyahay in loo sameeyo dadkaasi shaqo abuur si ay noloshooda u maareeyaan oo ay kaga maarmaan dhuxushaas ama geedkaas ay guraayaan naftadooda in loo sameeyo, Lagana soo saaro xukunno loo sameeyo ninkii geed jara maxaa la yidhaahdaa lasoo qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tusaalahaan hadda dowladda federaalka maalin dhexaad waxaan fiirinayay meel ay waxay bixinaysay wadooyin ay bixinaysay, asaa baalaha waxaa lagu geeyey geed ku jabay, gudoomiyihii degmada u xirmay sin qiyaasayo ama ninkii baalasha oo baalka Saa loo xiray.
Loo xiray sababtoo ah Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda
Bey'ada, deegaanka, ha.
Waxay kasoo saartay sharciyo, baarlamaanka la marsiiyey, waa la ansixiyey. Laanta fulinta u dhiman.
Waa u dhiman. So marka si official ah loo arkayay oo lagu waxaynaya, way ka carootay dowladdii, waa lasoo qabtay ninkii wadina, waa lasoo qabtay.
Waa la xiray, ha.
Waa la xiray. Xukun laga soo saaro marka bulshada la yiraahda ninkii geed gooya ama dhir gooya inuu talaalo maahana gooya, xukunkaasaa qabanayo. Ninkii baahi ay u geysay oo duurkaas ugu jiro oo dhirtii baabi'inayana waxa ku kalifay la weydiiyo, kadibna loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo. Saas ayaa lagu difaaci karaa isleeyahay.
Waa mahadsantahay. Haye, xildhibaan Cabdi Diiriye Tarey, dabcan muddo ayaad goboladan dalka Soomaaliya dhinacba maraysay, mas-uuliyadna aad haysay. Sidee ayaad isleedahay Soomaaliya waa looga dhaandhici karaa in qof waliba uu geed abuuro, dadka jaraayana lagu maareeyo?
Bismillah. Horta aad aad u mahadsan tahay. Jawaabtaas haddii oo aan yar maskaxdayda iyo caqligayga iyo inta waayo aragnimo aan uleeyahay aan tusaale usoo qaato, horta laba qaybood aan u kala qaadaynaa geedaha. Qayb waa qaybta magaalooyinka ama tuulooyinka, sidii loo dhireyn lahaa. Waa dad, maxaan ku rahdaa, degan. Aniga hadda guriga aan deganahay, waxaan deganahay sanadkii sagaalaad ay bilowdu hayo, saddex geedoo waaweyn oo, maxaan ku rahdaa, laharsadaa ku taallo oo qabsatay, waa soo aragtay. Saddex geedoo liinoo hor dhashay way ku taallaa, weliba waxyaabo kaleeto yar yarana way ku yaaleen. Wax culaysa ay qofka ku qaban karto inuu, maxaan ku rahdaa, geed iska dhaafay laba iyo saddex u tallaalo, wax dhibaato ay ku qaban karta malahan. Guriga aan geed lahayn, marka guri aad kiraysanayso, qofka guriga kiraysanaya waxa uu yidhahdaa guriga geed ma leh.
Si loogu hergalo.
Adiga iska daa in magaalo ama lagu cagaariyo ama cimilo looga shaqeeya, qofka deegaanka ayaa wuxuu raadiyaa in uu yidhahdo Meelaha geedka leh.
meelaha geedka leh. Aad iyo aad.
Magaalooyinka marka, maxaan ku rahdaa, waxaa looga dhaadhicin karaa ama meelaha ay dawladdu degan tahay ha noqoto, ama meelaha hay-aduhu degan yihiin ha noqoto, ama dadka shacabka oo gaarka ah ha noqotee, in la dhireeyo oo la cagaariyo dadka waa laga dhaadhicin karaa, waana la fahamsiin karaa. Annaga berigeeni waxay ahday ardada xitaa tallaali jirtay.
Si fiican iskaa wax u qabsata.
Iskaa wax u qabsaa lagu tallaali jiray wadooyinka oo kaleeto iyo meelaha oo, maxaan ku rahdaa, baalkii dadkaas samayn jiray. Guryahana, maxaan ku rahdaa, dadka waa lagu qasbi jiray inay geedaha ku tallaalaan.
Aad iyo aad.
Kaas magaalada wacyigelintaas iyo dadkii la tuso oo, maxaan ku rahdaa, wasaaradda deegaanka iyo wixii ay ku dabagalaan inay fuli doonaanna waan aaminsanahay. Tusaale marka qaybta labaad waa dhulka miyiga ah, dadku ay degan yihiin ama ku xoolo beeleen, magaalo aysan aqoonin, wax kale haystaan aysan jirin, dhuxuley iska noqday, dhirtii duurka ugu jiraan ay jarayaan.
Aad iyo
Waxa ay dhibaataha ay keenaysa iyo waxa uu ka raadinayana aaday u kala waxaysan yihiin.
Aaday u kala waxaysan Aad iyo aad.
Adduunka aad arkaysid, maxaan ku irahdaa, dal walba dalka kale intuu ka dhir badan yahay ayuu kana caafimaad badan yahay, kana qurux badan yahay. Taasna waxaan isdhihi karaa dadka sida uu u sheegay, maxaan ku irahdaa, wasiirkii hore saaxiibkay, dadkaas in loo sameeyo wacyigelin iyo shaqo abuur, shuruucna laga soo saaro. Qof aan geedku wax macnaa uusan lalahayn, baahidiisa iyo geedka ay baahidiisu u daran tahay. Qofka bini aadanka ahuna hadday gaajo hayso, meel kaleto aadaa aysan jirin, wax ummad ka dhexeeya iyo wax, maxaan ku raha, badbaado wadana
gaar u leedahay isma laha.
Isma laha.
Aad iyo aad.
Marka dadka reer miyiga ama dhuxuleyda ah ama si maalayacniga geedaha u jarane, waxaa la gaarsiin doonaa wacyigelinta iyo shuruucdii loo sameeyey. Dadkana waxaan kula tali lahaa marka ay dhirta jari lahaayeen in meelaha ugu dhow ee maamulada ka jiraan ama dawladuhu ka jiraan dhibaatooyinka oo ku qasbayso inuu dhir jaro inuu kala xiriiro dadkaasna, maxaan ku rahdaa, la degaameeyo oo, maxaan ku rahdaa, loo sameeyo shaqo abuur, la fahamsiiyo noloshu inay geedka Iyo muhiimadda geedka uu leeyahay.
iyo muhiimadda geedka uu leeyahay.
Sidaas darteed marka labadaas qaybood aan u kala qaadi lahaa.
Tan magaalada ama tuulooyinka aaday u fududahay in dadka laga yiraahdo dhireey guryaha iyo waddooyinka.
Gurigaada dhirey, guryaada dhirey.
Tan maxaan ku rahdaa miyigana in badan oo hadda aan la tegi karin oo Soomaaliya ah oo maxaan ku rahdaa dhirta laga jaro ama wax laga waxay way badan yihiin, laakiin waqtigeeda lagu tagaa. Laakiin meelaha la gaaray nabadeyntu ka jirto ee wacyigelintu tegi kartana dadka in laga wacyigeliyo, shuruucdii iyo sharciyadii qaban lahayna loo sameeyo.
Loo sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xildhibaan ex xildhibaan Cabdi Deriye Tarey iyo weliba wasiirkii hore shaqada iyo shaqaalaha Masar Axmed oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Tan iyo kulankeena xiga, haddii Allah wada la ogolaado, galabta waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka Rogaal Ciisel waxaad ka dhegeysan doontaan berrito haddii Allah awooda la ogolaado idaacadaha aan saaxiibada nahay ee Radio Balcad iyo weliba Radio Wadan ee magaalada Beledweyne. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar.